Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabteeda qaaligaa, soo dhawaada. Walaashii Nadiif Qarni iyo jikadeedii wax walba hays. Soo dhawow hadday tahay markii ugu horreysay, waad mahadsan tahay. Like-ta, share-ka, subscribe-ka, barnaamijka ka qayb qaado. Haddaad horey ila joogtana, thank you so much. Supportkaaga iyo maaragtay walaalnimadaadaan kaaga mahadcelinaya. Waa anigii oo markaan live ka ah YouTube-kayga jikadayda wax walba hays. Waad aragtaan qoraalka waxaa la iisoo diray TikTok. Horta TikTok wallaahi inaan furtaaba haysa. TikTok waxa weeye wax badan baa ka socda, dad badanaa laga caawin karaa. TikTok anigu malihi, waa ogtihiin. Waxaa la iisoo diray video hadaayi markaan liveka ka baxay, gabar iisoo dirtay, khayr Allah siiyo walaashay, waxa wanaagsan ila wadaagaysa, iyaduna dhinaceeda uga istaagtay inay maaragtay wixii ay aragto oo u baahan in wax laga wada qabsado ila soo wadaagaysa. Waxaan ku leeyahay walaal, Allah ku xafido. Videoga gabadhaas waxaa la ii sheegay gabar Minneapolistan joogta waaye. Waxaa la ii sheegay in ilmo laga qaatan. Gabadha ma arki, laakiin hadda TikTokeeda la iisoo diray, waan idin tusi doonaa. Gabadha waxaa la sheegay in ilmo laga qaatay. Ilmaha markii laga qaatana xarig la xiray iyadoo uur leh. Uurkii ka dambe ay meesha ku dilantay, dhib badanna ay soo martay, haddana ay xabsi guri ku jirto. Hooyo ilmo laga qaatay, la xiray, markii lasoo daayana xabsi guri bay ku jirtaa, banaanka uma bixi karto, xorriyad ma laha. Gabadhaas baynu marka bal videoga la iisoo diray, gabdhahaas gabar baa la hadlaysa oo soo qabatay, way ku wada jiraan, gabdho kalena waa soo geli doonaan. Gabdhahaasaa ka hadlaya, bal iyadaynu daawanaynaa. Ka dambe wixii aniga igala gudboon iyo wixii talaayo aan soo jeedinayo baan la wadaagaya. Anigu hooyada ma arkin, hadda igu horeysa. Waana jeclaan lahaa haddii qof oo contact lale ama telefon ay leedahay haya ama garanaya inuu igu soo xiro, because waxay u baahan tahay inaynu la xiriiro, inaynu maxaa qabtaa qalbigay u roon tahay la yiri, qandha timi nina qaadi maaye, maxaa qabtaa qalbigay u roon tahay, maadaama hooyo guri ku jirto tahay, hooyo xabsi soo marto tahay, hooyo ilmo laga qaato tahay, innaguna aynu nahay gabdhihii Soomaaliyeed, waynu dareemaynaa. Haddaynu isku xiranno, inagu isu istaagnana, wax badan baynu bedeli karaa. Waxay u baahan tahay markay u yar tahay qofkan xataa waxba u qaban, sheekada cuntadoo inta loo kariyo loo geeyo, lasoo booqdo oo daqiiqadaho lala fadhiyo oo niyadda loosoo dhiso, wax badan bay ka bedeleysaa. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay aynu isu istaagno oo inagu isku xiranno, wax badan baynu qaban karraa. Gabadhaasna waxaynu u qaban karro iyo bal sida aynu ugu istaagi karro aynu ka wada tashano inagoo guruba. Qofkii diyaar u ah ama ku jira barnaamijkeeda ama abaabulka ka mid ah, contact me, diyaar baan ku ahay. Meel Allah wixii loo qabanayo iyo wixii meeshii lala istaagayaba inaynu la istaagno, niyaddana u dhisno. Bal gabdhahaas maanta TikTok kasoo qabtay, maanta miyaa, saaka miyaa, I don't know, aniga hadda la iisoo diray markaan ka baxay. Iyagana waan u mahadcelinayaa, weliba gabadha meesha ku jirta iyo gabdhaha kaloo soo qabsanaya. Waxaan leeyahay midnimada wax walba ka weyn. Bal ila daawada marka walaasheen.
Waa soo dhex gashaa lagu yiri, ma garan.
Ah, wallaahi.
Dadkaagi baa soo dhex gashaa lagu yiri.
Maba la
Dadkaagi baa soo dhex gashaa lagu yiri.
Gabadhaas oo marada baatiga huwan baa soo qabatay, iyadu waa ta xagga.
Maahan, sababtoo ah dhiigga tirada ka weligay qof bini aadan saa u dhiig baxa ma arkin. Waxa kaloo dhibaato
Ku tuura giftiga, siiya giftiga, ku tuura waryahay, waa idin baryaayaaye.
Ilaah khayr siiyo. Waxaa dhacday maalintii dhiiggiyo sas isaga kay falqale, markii isbitaalkii layga celiyey oo laygeeyey xabsigii naaga.
Ku tuura, ku tuura.
Waxa ay ka sheekaynayso waxaa sida muuqata ama la ii sheegay, anigu inkastoon wararka aanan hubin, aanan jeclay inaan dhex galo, waxaa la dhahay iyadoo uurlaa la xiray, way ku dilanta meesha. Marka dhiiggan ay leedahay wuu iga baxay iyo dhibka ay ka martay waa meesha xabsiga dhexdiisa. Xasbunallah. Markaasay ragna rabaan inay nagu ciyaaraan.
Xaaladooda Ilaahay ogyihiina ku xiran. Marka waxay ku samaynayaan dhiiggiya dhulka iska socda, wax celinaya dhiiggii male mogta. Marka waxay samaynayaan, waxay dhahayaan dhaq meesha, tirtir hadda, tirtir dhiigga, dhaq saan samee. Markaasaan rafaan, markaas sariirtii xataa haddaan qolkii galo, markaan meesha sii maraayo hallwayga dhiigga iiga daadanayo. Markaas waxay dhahayaan
Thank you for the gift, guys. Thank you, wallahi. Ku tuura giftiga. Guys, thank you so much. Wallahi, show her some love, wallahi. Jacayl ha la tuso, jacayl ha la tuso, way dhimatay miskiinta.
Hadda markaas waxaa iiga darnaydba dhiig baxa iyo waxaas dhan, hilib caadiya iga soo daadanayo, anigaaba taydii haysataa. Markaas waxay dhahayaan dhaqnaaya haddana meesha askari kaa celinaayo male, sakuurad kaa qabanayo male, dhaq haddantana dhiiggaaga. Markaasa waxaan ku dhama dhiigaan dhaqaa.
Wakaasa, wakaa diyaaradii baa lagugu soo waala, wakaa Safiyo. Safiyo, wakaa diyaaradii baa kuu yimid, diyaaradii baa kuu yimid, dadkii baa kuu yimid.
Thank you.
Ilaah qareen siiyo.
Thank you, dadkii baa diyaaradii baa
Markaasaan wallaahi bilaahi been kuma sheegaaye.
Thank you so
Hooyooyinka Soomaalida.
Laakiin wax fiican aan sameeyey, because maalintii waxay igu dhaheen halkaas ku dhaqaaq, ilmahan waa lagaa qaata. Haddii aan maalinta Ilaahay i haleeshiisiiyey, haddaa maalintii iska dhaqaaqi lahaa, ilmaha dib damba looma arkeen. Laakiin waxaa caawiyey ilmahayga inaan iska dhaqaaqin. Askarigan kusoo jeesto, waxaan ku dhahay, "Maxaa dhacay? Waayaad ani ii xiraysaa? Maxaan kaa sameeyey? Anigu yaan dilay? Yaan cunay? Maxaa dhacay?" Marka wuxuu yidhi ilmaha haddii haddeer mid baa imaaday, mid baa kaba u wacday, midaa imaaday, wuxuu dhahay, "Naagtan haddii lasii daayo, ilmaha guriga la geeyo." Ilmihiina way diideen inay cid kala raaceen. Thank you. Marka haddii ayna aniga ixiri lahayn, ilmaha dib damba looma arkeen, waxay siiya gaaladii ay siin lahaayeen. Laakiin gabadhay weyna waxaan ku dhaha, "Fartuunay hooyo, halkaas istaag. Hooyo, ilmaha u istaag. Aniga ha isoo raacin, ilmaha u istaag. Hooyo, ilmaha u istaag." Marka Fartuuna halkaasay istaagtay, kuwii kalena ayaday ku dhegdhegeen, halkaas garbaha qabsadeen, ayada dabada qabsadeen, aniga kuwii
Sorry.
Soomaali cada waa ka dhargi meel walba anakaan wada ku jiro.
Kala
Meel kasta cada waa ka dhargay. Thank you for the gift. Waa mahadsantihiin. Dadkaaga gift bay saa kugu soo dirayaan, Safiyoy.
Cunugtii Cunugtii ay ugu dhegi kartaa cunugta yartaa loo qaatay because ay cunugtay wax yar
Meel walba Soomaaliya.
Baby qaatay, baby yahay baa la qaatay.
ayadaa Cunugta sidaasaa loo qaatay.
Waa mahadsantihiin dadka.
Share ha la dhaho, share ha la dhaho.
Wallaahi bilaahi.
Gabdhahan, gabadha chance ma siinayaan dumarka. Waxa waaye, waxaa fiican qofka dhibka haysto markuu hadlayo waa la siiyaa qofka, waa loo ogolaadaa inuu nafiso oo barnaamijka ka hadlo. Isagaa horta la dhegeystaa, ka damaa wixii aad ku support garanayso iyo wixii aad maaragta ku waaninayso lagula hadlaa. Laakiin xoogaa waxaa ka muuqata inay isdhexyac u jiro. Gabadhu waxay ka hadlaysaa waa dilantay, ilmaha caloosheeda ku jiraa dilmay. Aad baan ugu mahad celinayaa horta inay support gareeyaan oo soo qabtaan meesha waa TikTok. Waad ujeedaan calaamadii TikToka iyo gabdhaha meesha laga soo qabanayo. In la support gareeyo oo gabdhuhu u istaagaan waa wax macquula, laakiin gabdhow inaynu been isu sheegno ma aha. Dhibka ugu badan innagaa wadna, waxa ugu badan oo isdulma waa innaga, waxa ugu badan oo isku digtaa. Hadda gabadhan waxaa la sheegayaa, videoga dhexdiisa aa ku maqli doontaan, in iyadoo meel ka hadlaysa, anugu ma arkin, Facebookeedana ma hayo, meel kalena kuma soo arkin, iyadoo meel ka hadlaysa in dad caayayeen bay videoga ku sheegi doonaan. Waxaas caynaya gabdho waayo. Waxa maaragtay xamaasadda marka u horeeya ay qaada gabdho waaye. Innaga waxaynu ka nahay qayb baynu ka nahay. Waxa dhibku haddana ku dhacayana innaga waaye. Runta in la sheegaa fiican, in maaragtay aynu been isku madadaalno, been isaga oohino, been maaragtay isu sheegno ma fiicna. Haddaynu marka diyaar u nahay inaynu wax qabanno, qofkeena wax qabashada u baahan gabdhaha weeye. Meesha dhaqaaluhu ka yimaado gabdhaha weeye. Waxa maanta adduunka kala wadaa aynu u istaagno, wax qabanno. Dadkan caynaya ama gabdhahan hadda ku diganaya maalin bay kusoo maraysaa. Raggii Soomaaliyeedna waad ujeedaa oo maantay waxa ay ololaha dhan u marayaan oo gabdhaha u aaminsanayaan oo gabdhaha u dhibsadaan oo gabadha hadasha u necab yihiin. Waxa weeye ma rabaan inay wax qabtaan, iyaga keliya inay hore u socdaan, iyaga keliya la caawiyay rabaan. Gabdhow, marka run hadday tahay, gabadhan waxa weeye uma baahna daraamaha dumarka, uma baahna. Waxay u baahan tahay waxqabad bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay garab istaag bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay in aan la dhaawicin. Haddaad ku aragto iyadoo meel ka hadlaysa oo problemkeeda ka hadlaysa, inaadan ku dhaawicin oo adigu hadallo xunxun iyo cay iyo wax aan iyada u fiicnayn aadan u qorin. Iyadana waxaan ku waaninayaa commenti lasoo qoray ha akhriyin, commentiyada ha isku akhriyin. Midda labaad oo iyada ku waaninayo waxay tahay, xabsi baad ka soo baxday, ilmaa lagaa haystaa, Soomaalina waa naqaanaa, waad ka dhalatay. Gabadhaanu hadda sida la ii sheegay waxay joogtaa Minneapolis bay joogtaa. Minneapolis communitiyada ugu badan baa jooga, madaxda ugu badan oo ilaa senator ku jira oo Aqalka Cad fadhiya baa jooga. Waa meesha xudunta u ah Soomaali, dadka wax u qaban kara ay joogaan waaye. Haddana maxay ahayd? Waa aragtaan dhibka ka jira. Markii runta la sheego, qabiil baa loo jeedaa, dad baa la jaajuusaya, waxbaa la duminaya, xaggaasaa lagula aadaya. Gabadhan hadda Minneapolis bay joogtaa sida la ii sheegay. Dadkii ugu badnaa baa jooga, senatarada iyo kuwa hoose ilaa aqalka sare. Maanta Minneapolis bay ku dhan yihiin. Wayna arkaan videogan. Waa sugi doonaa, waadna arki doontiin siday wax ugu qabtaan. Ma garatay? Iyada waxaan leeyahay, adigu maadaama aad xabsi gashay, Maadaama ilmo lagaa haysto, naagaha faraha badan ee kugu soo yaaci doona, kuwa badana isaga kaa dhigi doona inay maxay ahaytay wax kula qabanayaan, ha aaminin. Runtaan kuu sheegaya, aniga Nadiif Qaran baa lay dhahaa, xaqiiqdan ogahay. Ha aaminin sirahaaga iyo waxyaabaha adiga iyo looyarkaaga ama maxkamadahaaga ka socda, waxa ilmahaaga hoostooda ka jira, wixii adiga kuu gaara. Waxaan kugula talinayaa, haddii codkaygaasu gaarayo, please u geeya. Haddaad garanaysaana, waa jeclaan lahaa iyada inaan live ula hadlo oo aan dad counselor ah ama dad yaqaano oo ajnabi kala ah aan ku u geeyo si ay ula taliyaan. Gabdho badan oo aan saaxiibanahay oo Afrikaanka kalaa baan garanaya oo counselor ah oo diyaar u ah qof kasta qofkaan u geynaya aan shilin ka qaadanin, gurigooda ugu tegaya. Haddaad garanaysaan oo igu soo xiri kartaan, waan jeclaan lahaa inaan arko. Wax badan bay ka caawin lahaayeen, advice badan bay siin lahaayeen. Counselor bay u baahan tahay aan lacag ahayn. Counselor waxay u baahan tahay gurigeeda intuu ugu tago caadi u waaniya gabdhaha. Gabadhan waxaan leeyahay marka, gabdhaha ha aamin arrimaha inta aad ku jirto kiisaskaaga, ha ka hadlin. Waxa aad ka hadasho dhibkii kugu soo dhacay, sida hadda ilmaha kaa dilmoo kale, wixii xabsiga aad kala soo kulantay, sidii lagula dhaqmay, waa iska normal iyada nafteeda. Inkastoo inta kiiskaagu uu socdo ay fiican tahay inaadan bulshada la wadaagin, sababta maxkamadaha iyo looyarkaaga ay caawinaysaa arrimaha deeply kuu quseeya. Waxaan ku dhihi lahaa back up samee, ha ku tarax tegin, yay kula tegin dhibka ku haysta, yuu kula tegin xamaasadda iyo xanuunka aad dareemayso iyo cidlada ku haysa, yaan lagaaga faa'iidaysan. Horta waxaan ku dhihi lahaa, walaashay macaaney, isxakamee. Haddaa garanaysaan videogayga u geeya please gabdhow. Horta isxakamee baan dhihi lahaa gabdhaha. Waxaan dhihi lahaa gabadhan caawimaaday u baahan taha waa easy, waa la caawin karaa. Gabdhahan la doortay ee Minneapolis laga doortay waa dumar, way joogaan hadday caawinayaan. Gabdho garanaya oo closer la ah oo la sheekaysta oo gabdhahaas guryahooda tagana way jiraan. Hadday u geeyaan ama ay u istaagaan inay gabadhaa la caawiyaan, wax way kala qaban karaan. Ragga dumar bay qabaan, hadday u istaagaan ninkeeda way ka caawin kartaa. Waxaan leeyahay gabadhan meesha ay joogto meel la dhihi karo caawimaad bay ka weyday ma aha. Haddii loo istaago, waa meesha ugu fiican oo simple ah oo wax loogala qaban karo. Waxaan leeyahay marka waa in loo istaago, laakiin uma baahna in maaragtay ninkeeda iyo abaaye maxaa afaaraheeda gashay. Ani gabadhan iyadii baa na hortaagan. Ninkeeda hadduu joogo ama uu nin fiican qabo, dee gabadhiisa isagu wuu istaagaya. Ninkeeda iyo waxaas waxba igama gelin, aniga iyada ay qusaysa. Nin anigo nin hadduu adiga weli nin kuu yahay, nimanku waa kuwa aragtay. Marka waxa weeye, waxaan leeyahay marka gabadhan caawimaaday u baahan tahay u istaaga gabdhow. Haddii kale dhibkeeda dhib ha ugu darinina. Aniga runtaa inii sheegaya, dhibkeeda dhib ha ugu darinina. Gabadhaan uma baahna meel public ga inta lasoo geliyo loo ooyo oo la mumurugayo, uma baahna. Gabadhaan uma baahna xogteeda inta la qaado lagu sheekaysto, uma baahna. Gabadhaan uma baahna in inta la qodqodo markay mantagto comment lagu caayo. Gabadhaan waxay u baahan tahay garab istaag gabarnimay u baahan tahay, garab istaag hooyo kasta ay dareemaysay u baahan tahay oy rabi lahayd. Gabadhaan waxay u baahan tahay dadka madaxda ah iyo communityyada iyo masaajidada iyo dadka dhaha waxbaanu u qabanaa ya oo u istaagay u baahan tahay. Taasna way u samayn karaa, waa la samayn karaa haddii loo kaco, haddii loogu tago gabdho guddiyaha intay isu sameeyaan, loo tago dadkan madaxda ka ah meesha, la ballansado xafiisyada iyo xafiisyadooda loogu tago, loo sheego, la dhaho annagoo dumara oo arrintaas aan u soconaaye wax nagala qabta. Hadday wax ka qaban waayaan, ummadda loo bandhigo oo dadkan aynu wax u dhiibanay, ummadda xilka ay u hayaan waa gabadhan oo kale loogu tago. Haddii kale maalin walba midda inta waraabuhu la baxayo oo cidlada ku cunayo ha la sugo, iyadana yaan lasii dhibaatayn. Intaasaan anigu leeyahay gabadhan. Waxaan leeyahay abbaayo, is ururi, wax badan ha ku tarax tegin. Weli kiis baad ku jirtaa, biraa kugu xiran sida la ii sheegay, xabsi guri baad ku jirtaa, kiiskaagu waa socdaa, ilmahaagu gacantaada kuma jiraan. Waxba yaa hallaasiga beentaa lagu sheegin. Qofkii wax kula qabanaya si bareera wax kuula qabto. Hadduu qof alla meeshu kaa caawin karo ha kaa caawiyo, kii lacag kaa caawin kara, kii community kaa caawin kara, kii wadaada kaa caawin kara, kii meel kuu raaci kara, kii maalmaha maxkamadda leedahay. Gabdhuhu hadday community dhan intay isku soo raacaan oo gabdhaha maxkamadda ay ku buuxin karaan oo ay tusi karaan support inay ku yihiin, og yihiinna hooyooyinku inay isku mid yihiin, isku dooni saaran yihiin, waxyaabahaasaad u baahan tahay. Laakiin waxaan leeyahay ninkii kale sidii kale loo caawin karo ha loo caawiyo, maadaamay TikTok leedahay. Dadka TikToka leh waxaan ku waanin lahaa markay soo gasho Yaa oo aad aragtaan, ha qodqodinine. Wixii aad dadka u dirayseen oo qabiilka ku dirayseen oo dhiigga inuu daato ku dirayseen oo ummadda inay laysku diro u dirayseen oo lacag oo cayda aad ku bixin jirteen oo lalahaa waxbaa laga helaa, ugu deeqa oo siiya. Hadday Facebook soo gasho, barnaamijkeeda u dhagaysta oo qalbiga u qaboojiya oo u duceeya, ducay u baahan tahay. Intaasaan leeyahay anigoo Nadiifo Qaran ah. Waxaan leeyahay walaashayna fideogeeda ma sii wadayo, 9 minute camal waaye, because waxa muhiim oo hadda aan kasii wado male. Inta dambe waxa weye waa iska caloolxumo. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, intaasaan kusoo koobayaa. Qof garanaya hadduu jiro ama heli kara oo teleefonkeeda in ay soo siisaan waan jeclaan lahaa. Haddii la waayana, aniga waxaan jeclaan lahaa balwaanadeeda yar in loo geeyo, because waxyaabo badan oona inta u marin karin ama aanan dhihi karin baa jira. Intaasaan kusoo koobayaa. Gabdhaha Soomaaliyeedu maalin walba waa aragtiin meesha meelaha kale oo dhan iska dhaaf, Minneapolis oo aan ognahay, bal inta senator iyo inta maaragtay xildhibaan iyo inta waxgarad iyo inta culimo iyo inta masaajid iyo inta maaragtay community oo ka furan, bal xisaaba idinku, bal xisaaba. Marka halkaasaan kusoo koobayaa. Waxaan leeyahay barnaamijka share gareeya, iigu geeya walaashay. Walaashay waxaan leeyahay qalbiga Allaha kuu qaboojiyo, ilmahaagana Allaha soo celiyo, adigana Allaha ku xasiliyo. Maxay haytoy, wax badanna ka fiirso, ha degdegin, hadalladaada ilaali, waxyaabo badan ha ka hadlin, yay xamaasadda iyo maaragtay shucuurta lagu kicinayo iska ilaali. Saasaan ku leeyahay. Waana walaashii Nadiif Qaran iyo jikadeedii wax walba hays oo life ah. Intaa yarba ay soo gaartaan rabay inaan inla wadaago. Fikradaada ila soo wadaag. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.